Ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay dib ula wareegeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii Al-Shabaab ee saaka weerar ay ku qaadeen degmadaasi kula wareegeen. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay iska difaaceen weerarkii Al-Shabaab kusoo qaadeen degmada Balcad, islamarkaana khasaare xoogan ay gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waa sida hadalka u dhigeen. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay inay u diyaarsan yihiin inay Al-Shabaab ka saaraan goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhanka kale, afhayeenka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii ka dhaca degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoona sheegay in khasaare xoogan ay gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xaaladda magaalada Balcad ayaa hadda degan kadib weerarkii ay saaka waaberigii kusoo qaadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Kooxdii soo weerartay waxaa laga dilay 14 maleeshiyo ah, halka ciidamada dowladda uu ka dhinta hal askari iyo dhaawaca 7 qof oo shacab ah, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.